Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kala furfuridda caqliyadda qofka Soomaaliga. Maanta waxaan hoos u maquuranaynaa oo aan quusanaynaa falsafo nololeedka qofka Soomaaliga, nidaam dhaqameedka qofka Soomaaliga. In aan nafteenna naqaano, dibna isugu laabanno, waa tallaabo lagu gaari karo arkidda dhinaceenna madow si aan u hagaajinno. Hal qodob oo muhiima ayuu mowduuceenna ku saabsan yahay maanta oo ah hadal macaan ma naqaano, shukran iyo thanks ma naqaano. Haweenay reer galbeed ayaa isweydiisay, Soomaali haddaad tihiin, thanks iyo excuse me luuqaddiina kuma jirta miyaa? Ereyadaas afkiina lagama hela miyaa? Aabbayaasha Soomaalida maxay u qayliyaan markay guriga imaadaan? Hadal qallalan, hadal yaabisa. Soomaalida waxaa lagu tiriyaa ummadaha ugu yar ee adeegsado hadallada macaan sida mahadcelinta, ammaanta, in qof hawl kuu qabtay aad uga mahadceliso hawshaas uu kuu qabtay, xitaa haddii aad lacag ku siinaysa arrinkaas. Haddaad muuqaalkan ka daawanayso qurbaha, aad ayaad u fahmaysaa waxa aan ka hadlaayo. Mahadcelin ma naqaano. Sidaan soo sheegay, shukran iyo thank you iyo excuse me af Soomaaliga kuma jirta miyaa? Arrinkan saamayn ayuu ku yeelanayaa siyaasadda iyo masiirka ummadda. Nimankaa siyaasiyiinta ee mujtamacan ayay ka imaadeen, cirka kamay soo dhicin. Sidaas darteed in la isu mahadcelin waayo, la isu dhoolla caddayn waayo, saamayn ayay ku yeelanaysaa dhammaan dhinacyada nolosha iyo mustaqbalka ummaddan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa jira xadiid uu yidhi oo Abaa Hureyre uu wariyey oo ah: "Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah." Qofka aanan dadka u mahadcelinin, Ilaahay uma mahadceliyo. Dadkii wanaagsana ee caarifiinta ee Ilaahay yaqaanay ayaa yidhi, Ilaahay wuxuu nooga warramay in shaydaanku isku dayahayo inuu dadka ka mamnuuco, uu dadka ka hor istaago in ay Ilaahay u mahadceliyaan, in ayaga dhexdooda isu mahadceliyaan. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Thumma la'aatiyannahum min bayni aydiihim wamin khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Shaydaanku wuxuu ballan qaaday inuu bini aadamka oga imaan doono dhinac walba, hareerayn doonana si uu oga reebo in ay mahadceliyaan. Mahadcelintana waxaa ka mid ah in aad dadka u mahadceliso, in aad Ilaahayga ku abuuray u mahadceliso, in aad dadka u mahadceliso. Qof markuu wanaag kuu sameeyo, qofkan Ilaahay ayaa kuu soo diray, Ilaahay ayaa abuuray, waa aayad ka mid ah aayadda Ilaahay. U mahadcelintiisana waa u mahadcelin aad Ilaahay u mahadcelinayso. Sidoo kale waxaa jira xadiid rasuulka laga wariyey oo ah: "Man ataa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu fadcuu lah." Qofkii wanaag idiin sameeya, wanaagga noocuu doona ha ahaado, u abaalguda. Abaalgudkana noocuu doona ha ahaado, waad qiyaasi kartaan. Waxaad awooddo ugu abaalgud. Haddaadna helin shay maadi ho la taaban karood ugu mahadceliso, fadcuu lah, u ducee, jazaaka Allaahu khayran dheh, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. U ducee qofka wanaag kuu sameeya. In arrinka u mahadcelinta dadka uu yahay shay caadiye xadaaradaha iyo ummadaha naftooda ixtiraamaya ay isticmaalaan. Waxaa la yidhi, qofkii abuurtaa macruuf wuxuu guran mahadcelin. Waxaa la sheegaa qisada nin milyaneer ah. Waxaa la weydiiyey, ma noo sheegi kartaa sirta in aad noqotay milyaneer? Wuxuu ku jawaabay, mahadcelin. Qofkii su'aashaas weydiinay aad ayuu ula yaabay, maxaad ula jeedaa mahadcelin? Wuxuu yidhi, in aan wax kasta uga mahadceliyo, in subaxdii markaan soo tooso aan u mahadceliyo, ayuu yidhi, xaaskayga, in Ilaahay i siiyey xaas aad u wanaagsan, in aan shaaha aan cabbaayo aan ka mahadceliyo, in qofkii wanaag ii sameeyey aan u mahadceliyo. Waxaad mooddaa ninkan, inkastoo ninkan uunan muslim ahayn, haddana waxaad mooddaa inuu ku dhaqmaayo aayadda "lain shakartum la asiidannakum". Haddaad mahadcelisaan waan idiin siyaadinaynaa, waan idiin siyaadinaynaa. Waxaa jira xadiid rasuulka laga wariyey oo ah cajaban liamri lmu'min. Xadiidka waxaa ka mid ahaa in asaabatu saraa'a shakar. Haddii wanaag uu la kulmo, haddii uu farxo, wuu mahadceliyaa. Farxaddaas noocay doonto ha ahaado, wanaaggaas noocuu doono ha ahaado, in haddii wax wanaagsan uu la kulmo uu u mahadceliyo, qof kastoo kaalin ku leh, qof kastoo lug ku leh inuu arrinkaas ku dhaco, inuu farxo. Qofkii u fiirsada ummaddeenna Soomaaliyeed, tinta ayaa istaagayso sida aan u ilownay, aanan u aqoonin mahadcelinta iyo hadallada macaan.
Meeqa jeer ayaad xaaskaada uga mahad celisay wanaagga ay kuu qabatay, hawsha ay hayso? Meeqa jeer ayaa tidhi waad mahadsan tahay, waan kuu mahad celinayaa? Dhinaca kale, qofka dumarka, meeqa jeer ayaad uga mahad celisay ninka aad nolosha isla wadaagtaan hawsha uu hayay, dhididka uu bixinayo si uu nolol wanaagsan kugu nooleeyo? Meeqa jeer ayaa tidhi waan kaaga mahad celinayaa dadaalka aad bixinayso si aan nolol wanaagsan ugu noolaanno? Maraan saas usii fogeyn ayaa waxaa la sheegay in nin cumro u tegay Kacbada. Markii uu Xajarul Aswadka dhunkanayay ayuu xaaskiisa gacanta qabsaday, ayadoo malaayiin qof ay fiirinayeen ayuu yidhi: waxaad markhaati ka noqotaan in aan jeclay xaaskayga, in ay tahay qof aad u wanaagsan, noloshaydana ay qiimo lahayn ayada la'aanteed. Bal ka waran farxadda ay dareemayso qoftaas? Waa waxaana laga sheekayn karin. Waa arrin looga baahan yahay inuu qof kasta sameeyo. Aabbayaasha Soomaaliyeed, wamaa adraaka maa aabbayaasha Soomaaliyeed. Nasiib xumo, waxaad mooddaa in la yidhi hadal macaan haddaad carruurtiinna kula hadashaan waad dhimanaysaan. Runtu waa mid xanuun badan. Waxaan qiyaasi karaa ama aan dhihi karaa 99% guryaha Soomaaliyeed dadka ku nool, dumar iyo carruur, markuu aabbaha maqan yahay way farxaan, way qoslaan, nolol wanaagsan ayay ku nool yihiin. Laakiin markuu albaabka ka soo galo aabbuhu, waa la wada aamusaa, la kala cararaa, sidii unuu guriga soo galay Benito Mussolini iyo Hitler iyo Joseph Stalin, raggii dhiigga dadka bini'aadamka cabbi jiray. Aabbuhu wuxuu bilaabaa qaylo iyo weelkan meesha yaa dhigay, waa maxay kabtaan gedisan, yaa furay daaqadaas, waa maxay saxankan aan daboolnayn. Waxaad mooddaa in shuruudaha aabbanimadu tahay qaylo iyo dagaal. Waa caqliyad naar lagu muto, waa caqliyad jahal iyo meel xun ka imaaday, shaqana aan ku lahayn diinteenna. Rasuulka wuxuu yidhi: khayrukum khayrukum liahlih, waxaa idinkugu khayr badan qofka ugu wanaagga badan ehelkiisa, qofka ehelkiisa si wanaagsan oola dhaqmo. Dareemitaanka kelmadda aad adeegsanayso, mowqifka aad taagan tahay, waa mid ku tusinayo wacyigaada, maskaxdaada iyo shakhsiyadaada iyo ummadda aad ka soo jeedo, xadaaradda aad ka soo jeedo, dalka aad ka soo jeedo. In haddii qofku karaameeyo aad ula dhaqanto ficilkaas karaamaynta mid ku habboon, inaad adeegsato kelmado iyo ficil ku habboon si aad ugu mahadceliso qofkaas ku karaameeyey. Shucuubta caalamka waxay maanta u kala tartamaan sidii ay u muujin lahaayeen inay yihiin dad wanaagsan oo leh dhaqan wanaagsan, inay si ficila kuu tusiyaan inay yihiin ummad xadaarad leh. Halka nasiib xumo Soomaalida intooda badan, weliba kuwa qurbaha jooga, ay dhaqan iyo xadaarad iyo matalitaan shacab u maleeyaanba gabdha iyo wiilal xirto dhar lagu sheega hiddaha iyo dhaqanka, kadibna isruxo in arrinkaas uu yahay xadaarad iyo matalitaan dhaqan ummad. Waa arrin cajiib ah. Ka waran hadduu qof aanan muslim ahayn maanta isweydiiyo waa kee dalka dadkiisu 100% muslim yihiin, kadibna loogu jawaabo waa Soomaali, Soomaalida, kadibna fiiriyo qofkaas dhaqankeena iyo sidaan u dhaqmayno, fikir noocee ayuu qofkaas ka qaadan karaa islaamnimada? Waa mas'uuliyadna saaran, waa mas'uuliyad weyn oo na saaran in aan muujino dhaqan wanaagsan. Waa mas'uuliyad aad iyo aad u weyn. Walaalayaal Soomaaliyey, waa inaan beddelnaa nidaamka aadka u leetay aan ku dhaqanno. Waa inaan ka xorownaa caqliyadda jahliga iyo dambaynta ku dhisan ee gafuurtuurka iyo in aanan aqoonin u mahadcelinta. Waa inaan isku daynaa in aan baran hadalka wanaagsan, u mahadcelinta. Aan bilowno maantadan, aan bilowno halkan. Anigoo ah Cumar Inshaar, waxaan u mahadcelinayaa walaashay Hodan Inshaar oo ah walaal ama abbaayo aad u wanaagsan, wax badanna ku soo kordhisay noloshayda. Ayada haddayna ahaan lahayn, maanta halkan kama hadli lahayn. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, walaashay Hodan. Mowduuceena maanta intaan ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kanaalka waxaa dhacda xilliyada qaar in uu dadka soo gaarin fariinta in aan muuqaal soo gelinay, muuqaal cusub. Haddaba fadlan, si uu kuu soo gaaro muuqaal cusub markaan soo gelino, riix fadlan gambaleelka ku agdhegan meesha subscribe-ta ay ku qoran tahay. Haddaad muuqaalkan daawanayso, kanaalkana aadan weli ku soo biirin, fadlan ku soo biir. Waxaan isku dayaynaa in aan soo gudbinno wax kastoo aan u aragno in ay faa'iida u yihiin ummaddan.